Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, maamulkii Ciro wuxuu u baxay, niman buu diray baarlamaanka Yuhuudde Talaabiib, Jerusalem tii hore. Dabadeeto tahliishii baa la siinayaa u hadhay oo gidaarkiiba intay koofiyadii yaraad loo xidho ayay madaxa la dhacayaan. Ibraahimiyadii iyo biyogelintiina way soo qaadayaan. Waa hagaag. Maxaa halkaa ku aragtaan dabeeto? Halkaa maxaad ka aragtaan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Shaqo kuma lihin annagu. Horena waan idinku sheegay, saakana waa idinku celinaya. Taasi waa qodob, waa halkaa. Midda kale, waxaynu ognahay dhul aanay shaqo ku lahayn oo aanay degaanu ahayn waxay la doonteen Laascaanood inay xaggan la doonteen iminkana, oo adigaa idiin saaray nimankii Xiise ee dadka laga laayey, ee dadka laga laayey. Waxaan se idiin sheegayaa waxaa dhaba ninkaas wuxuu sheegayo. Fiqiir tolkii kama janno tago. Meel walba Isaaq waa jooga, Jabuuti buu ka buuxaa. Marka masaakiinta Jabuuti aa galaafataan ee kuwa Etoobiya galaafataan, idinkaa meel ka waraabin. Rag isku rayee buu yidhi ninkii irbadda xada. Imikaba anigu waxaan la hadlayaa nimankii la shiday ee Laascaanoodna lagu haystay, Habar Jecle la odhan jiray. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, way bilaabantay. Waa bankii geliyahaad iyo eeriyadiisii, waa waraabe, waa abeeso iyo golxuf, yaana idin kala goosan. Ilaahay haddaad garanaysaan, iskaga baxa. Dad islaama haddaad tihiin, iskaga baxa. Shaqo kuma lihin, degaankeennii maaha, dhulaa leedihiin maaha, maamul ma hayno. Waa xaafadaysu yimi, waa xaafadihiina way isnaceen, waa la kala dareerayaa, qolo waliba meesheeday qabanaysaa. Waqooyi Bari baan idiin hayaa. Waqooyi Bari yaan anigu idiin hayaa, ka qayb gala. Halka aa ku dawoobaysaan waa halkaa weeye. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo halkaa ka muuqda been iyo brobaganda inay soo dhammaatay. Waan idiin sheegay, bisha shanaad waxaa la isugu tegayaa Sacuudiga iyadoo qabiile ah oo wixii khaldan waa la garnaqayaa, wixii khaldan ayaa la saxayaa, miiskaa lagu wada hadlaya sidii wax loo wada yeelanayo ama loo kala dareerayo. Ilaa dad baa kala kaxaynaya. Waqooyi Hargeysaa baabiinaysa, koonfurra Xamar. Markaa waa la qabanaya dadkan baabiinaya, dadka waa laga qabanaya. 100,000 oo ciidana waa la samaynaya oo Sacuudiguna bixiyo, Turkiguna tababaro. Ya markaa waxaan idin leeyahay, halkaasay horta idinku dhowdahay Habar Jeclo. Meel aydan galbeed la yidhahdo aydan shaqo ku lahayn, shaqo aydan shaqo ku lahayn oo galbeed wax idinka yaal wallaanan u garanay. Wax galbeed idinka yaalla wallaanan u garanay. Degaankiinni baa baaba'ay. U soo jeesta degaankiinni oo nimankan ganacsatada iyo siyaasiyiinta iskaga hadha, u soo jeesta. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa haddana nimankii baarlamaanka ku jira ee Ciise. Horta intaanan kaa idiin saarin, kooda yar odaygooda iyo inantooda iyo inankooda iyo inanta yari bal waxay aaminsan yihiin baan idiin sheegaya.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha.
Waayo cidda?
Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh.
Markaa Dadka kale maxay ka yihiin?
Annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wadanahay. Haddaan wanaagaygu deeqweyno, colaada iyadaa waanu kala adkaanaynaa. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaanay.
Si toosa farta ugu fiiq dadkanaad sheegi.
Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana laydhaa annaga ninkii walooba cirka soo dumay. Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada.
Maaragtaan, anigu ma sheegayo, camalkoodaa sheegaya. Wax lala joogo oo wax lala yeesho oo lala soo fadhiisto ma kuula egyihin? Dad maamul doonaya ma kuula egyihin? Dad inay wax wada yeeshaan ma kuula egyihin? Annagoo Isaaqa mulkiyadeeda leh. Maxaad leedahay mulkiyadeeda? Ya bal adeeg, taasina waa qodob. Adeeg, excuse bay u doonayaan inanta yar iyo ina odayga iyo islaantu. Waxaas aaminsantihin inaad dad noqotaan oo aad ummada wax la yeelataan. Cali Khaliif baan maalin walba, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya, idin sare wuxuu idin lahaa. Taasina ma waxay ahayd? Imisuu idinla hadlay? Imisuu idinla hadlay? Waryaadha, war hooy jooga. Erey kastoo idin yidhi ma idin hor yimi? Eeg, dulmigu in yar buu socdaa. Ilaahay dulmiga ma daawado. Wataa Ilaahay idin soo ururiyey, god madow idinku riday ee ciyaalkiinniina konteynarka ka qaylinaya. Bal aan idiin saaro, weli gibishii kama rogini.
War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareynayna duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan kasoo jeedno. Aqoonsiga ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxay kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalo Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo kusoo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Annagoo ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay ku imaanayso midnimo Soomaaliyeed Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka gooni-goosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si mug leh usoo dhaweynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta insha Allah.
Maarta halkaana maxaa ku haysaan? Isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Yaa bal waxayna haysta eega.
Marka waxaan leenahay
War haddii Jabuuti ay diblomaasiyad la isku hayo, annagu Somalilander baa nahay, dowladdeedii weeyaan inay saa noo xasuuqdana waa.
Bal haddee.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeri naxdin leh oo shalay toole lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale, oo ciidanka militariga Somaliland ay xasuuqeen iyagoo iska quraacanaya oo iska fadhiya oo war u haynin dhashiikayaal iyo sugla la dhacay baan halkan geeridoodii ku aasnay. Dhaawic oo dhexda ay kaga baxday nafta. Marka waxaan leenahay, war haddii Jabuuti ay diblomaasiyad la isku hayo, annagu Somalilander baa nahay, dowladdeedii weeyaan inay saa noo xasuuqdana waa laga xumeeya. Marka waxaan leenahay, war nimankaas deegaanka u dhashay hadday dhulkooga difaacayeen, in kale oo waxaa jirta maatiya oo Indhabiraale aan indhahayga ku soo arkay, ciyaal yaryar oo naqan. Maxay tahay waxaas? Dowlad baa? Annagu Somalilander baan nahay, calanka Somaliland baan haysanay, xasuuqaasna waxaa noo geysatay waa calankii iyo Somalilandkeena ayaa tinay. Marka dowladdeedaasi xasuuqa weliba ay ku tilmaantay dad budhcada, dad shifta ah, dad meel kale ka soo duulay. Marka waxa weeye dadkaas loo ooyi maayo maanta, waa la aasay, xabaashoodii baan joognaa, waa loo aari. Annagu dadkaan islayna labada nin ka dila annaga inoo taallaa, haddii aan ka garbaxayno iyo hadday laga dilayaanba annaga inoo taallaa. Laakiin jabhad, boqolaal jabhadood baa jirta. Somaliland haddii ay dhax u tahay ummadda anoo sheegtay de annaga haddii kale aan iska baxaynaaye. Aad baan waxa weeyaan uga taxsadeenaa eheladii iyo qaraab.
Kaasina waa kaa ya, waa hagaag, waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay wax waliba marayaan, wax waliba horta halkaasay saaka marayaan. Waxaan uga digayaa, waan uga deemayaa nimankan Isaaq inaan aydan erigo'an noqon, erigo'an. Ummaddii Ilaahay oo dhami way idinka soo horjeesatay, ummaddii Ilaahay abuurtay oo dhami way idinka soo horjeesatay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, ummadda aa isku diraysaan, aa leynaysaan, guryahooda uga tago, guryihiinni qabta. War gurigiinnu ha idin deeqoo, bal horta idinku heshiiya oo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ku heshiiya marka hore. Bal idinku wax wadayeesha intaydaan shaarardadu gashan. Taasina dhibaatadeeda iyo rogmadkeeda leedahay. Beenna idiin sheegi maaye, meel kastuu joogo Ciise wasaga habar wacdo. Ninka ka naasnaasin doona waa adiga un ee meel walba ubacdiisa taalla, ee Jabuuti ubacdiisa taalla. Bal xaggaad qaban marka ila dhakhtar Hargeysana dhakhtar male, Etoobiya la qabadsiinaya, Ciisa fadhiya, xaggaa tegi ma jirto. Stupid bay dadka moodaya. Idinkaa ka sheekayn, idinkaa nooga sheekayn, idinka ayaa nooga sheekayn. Shiikh Ilaahay haddaayee wanaagsan ayaa erayadii aan sheegayey. Shiikhaasina waa Daarood baan u malaynaya. Ninkaasa caafimaad qabe, baladeela dhegayste.
Yaalla marna inuu oday 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarada ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay?
Bal dhegayste. Ilaahay baan isku dhaariya, waxaan ka hadlamaya yacni eeg, waxa laysku haysto waa inaad fahantaa. Ma aha inaad cidla cararto oo aad caadifad la wareegto oo aad xanuun kula wareegaalisato dadka. Waana la laayay, saasaa naloo gala. Haddaadan gar naqsan karayn oo aadan hadli karayn oo waxa khaldan aadan sheegi karayn, dee adeer ubadkaaga iyo ooridaadaad dafiraysa, ma qabo mana dhalin. Wakaa waa shiikh, waa garanaysaan shiikhan. Anigu wallahi ciduu yahay ma garanayo, bal hadda dhegaysta.
Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaq ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma aha? Isweydii, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaala la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarood, Mareexaan ba mise waa Majeerte, mise waa Absame? Absame waa loo diiday. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Baraduntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen, ood usgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnama la rabtaan, raggiina beenta akrinaya.
Ama wadaadda isku sheega ama duqeyda ama siyaasiyiinta. Maamulka iyagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu gen waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aan la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wadaa, ilaa 60-kii ilaa yoomina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogeyso oo adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagato soo ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mantiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mantiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay?
Maasha Allah, intaas ku filan. Oo dhiin iyo xeradin waxaan maalin walba idin sheega, soo maaha? Haddaadan walaalkaa miiska la fadhiisanayn oodan saa u hadli karayn oo aad lafa adhi soo gurato oo aad meelaha isla taagto, aad taa waa nala laayay, waa caynkan, oo aad ku xarayso container carruurtii, waa laga wanaagsan yahay. Baleeg ninkaas waa nin Soomaaliya, Isaaq maaha. Waxa khaldan buu arkaa. Caqliga iyo cimrigaba Ilaahay ha u barakeeyo, ha u daayo. Caqligaa nadiiftaa aan xanuunsanayn baa la doonaya. Balse kuwan bukow ee mar Oroma Xabashiba iga xiga Soomaali lahow, ma sidaasaadan u hadli karayn? Male, ma jirto. Waayahay, waxaynu ognahay in caawimo la soo siiyey biyaha, biyo ballaadhis Hargeysa oo ay ku soo qaateen oo lacagtii la soo siiyey iyo wixiiba. Waxay ka baadhayaan haddana guri calaa guri inay $400 ka qaadaan oo magaalada Hargeysa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax ma qabsan karayaan nimanka noocaas? $400 baa lay guri walba ayaa biyaa laydinku gelinaya. Bal isugu dhufto, sameyn u roga ummadda saa loo gelayo ee loo baabi'inayo. Yaa miyaanay mucjiso ahayn? Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Calaa qof kaarka dhalashada la qadanayo $20 baa lagu leeyahay. Xaggee ka keeneen? Mabay qadayn. Raashin dhacay yuu diiriyey, habeer ka dhargiyey. Miyay nool yihiin dadkana lacagta weydiinaysa? Alla calaama idinka ifi yaa markaasay kuleeyihiin hoy dhaqaaqdo, waa nala ictiraaf.
Incoming call.
Walla ina Ilaahayna ku ictiraafay, waayo waxaa tahay ooyaa yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubad, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dad ku jira meeshaba.
Aad baan kuu salaamayna aad.
Waa barnaamijkeeni wacyigelintee, waa Aadan Jaamac Kaahin. Ma maqlaysaa Dubad?
Haa, toos.
Sultaan.
Toos.
Niyow aan soo gaabinayaa, ma dheeranayo, dad kale u banaynayaa inay ku dheeraaday.
Maya, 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 u dheere, u dheere, u dheere, dudumi toga tusaale.
Laba qodob baan isu taagayaa, laba qodob baan isu taagayaa. Qodob koowaad ee uu ka hadlay ninkii hore ee hadda iga horreeyey ee Soomaaliga waa sax hortiis. Waxa weeyaan Soomaaliya dee 60-kii laba gobol oo isutay ahayd, labadii gobolna power sharing baa la isku lahaa. Hadduu mid helo baarlamaan, masakii kale madaxweyne helo, taasa xaq u ahaa. Laakiin ma koonfur keliya, waayo waa ninkii maalin horta sheegayo inta Turkigu uu u qabanayay maaragtay wadahadallada isku soo dhaweynayaba, wadahadallu ka dhacay Jabuuti iyo London iyo meel walba, reer waqooyiga iyo waxa fariisanka koonfureedka, shuruudaha iyo waxoo dhan waa lasoo wada hadlay marka hore. Arrintaa inkastoo uu ninkii dee aqoonyahankaa Siilaa ka shaqeeyey, dee waxna xawiishka meesha fadhiya maahane, nin ka sarreeyey waa ninkii baarlamaanka baaskareeyey ee ku yidhi hala aqbalo, macnaha in la wada hadlo. Ilaahay dina aqoon lahaa, wuxuu fahmayay inaan wax la soconin. Waxaanu ku ololeyn jiray, isu odhan jiray ictiraaf ma jira ee mashaariicdu hala kursado.
Wax Islaam la ma jiraan. Okay.
Qadaadweyn buu ku leeyahay.
Marka sidaan ii sheegayba, qaladka dadka iskale soo cararay waxa reer waqooyi maaha, wax kale ma ahayn oo kuwa meesha fadhiya meesha tuugtaadii ee wax dhacaya.
Waa tahay. Waa xanuunsanaya anigu taaguma haye.
Waxay doonayaan haddii halkaas haddii ay power share ay qaataan oo koonfurtii wada hadlaan, dee dadkii la qaadanaya mashaariicdan iyo tuuganimadan iyo waxna ka baxaysaa meesha. Dowladda quwad loo Soomaaliyeed oo dhinac walba u shaqeysa, dowladdii kacaanka la mid ah oo waddooyinka dhisaysa, oo iskuullada dhisaysa, oo caafimaadka dhisaysa loo baahan yahay. Dadkan waxay bartay inay tuuga noqdaan oo meesha ay wax dhacaan, soo garamaysa. Marka mar walba way soo cararayeen oo wallahi wuxuu ninka ku jira ii sheegay, Soomaaliinta ii sheegay, markale ku celinaya inta jeer waxa soo cararay waqooyiga oo Turkiga xitaa u yaabo. Mar walba xorayaan buu marka cabaar la fadhiyo shaah la cabo, muqadis waan nahay, waa muqadis, waa muqadis. Arrimaha kale laga hadlo gudaha iyo socodka iyo bulshada iyo waa muqadis, waa muqadis oo ujeedo gaar ah, soo garamaysa. Arrintan kusoo noqonaya biyaha oo hadda ka hadlayay sultaanku. Biyaha waa nolosha dadka Ilaahay abuurtay in la daryeelo. Biyaha in la khiyaameeyo ama la siyaasadeeyo waa xaaraan weyn. Waxaanu hore ogeyn dowladdii ninkii la odhan jiray Muuse Biixi $110 milyan oo mashruuc la odhan jiray Xubba Weyne oo lahaa in la dhacay maalin cad. Waxaa mas'uulka hay'adda madax ka ahaa nin la odhan jiray Hebel Siyaad, ninkii la odhan jiray maxaa la dhahaa sheeg Maxamed Xaashi, gurubadaas ku jiray rag badan bay wadahay.
Waa tii Siilaanyo dowladdiisii.
Markii la dhacay Dowladdii markii la dhacay mashruucaas lacagtii la dhacay lagu kala cararay oo lacagtu ay ahayd lacag caalamka dhan bixiyaan oo Jabaan ka bixiyey oo Jarmalku bixiyey oo Sacuudiga bixiyey oo dowlado badan ay bixiyeen, $110 milyan ay Hargeysa la gelin lahaa dhaceen. Waxaa iga daran indha adeega. Markii la dhacay banaankaa la maray ayay qaar markaa miidiya dabcayna qaar la hadlaan oo wax weydiiyaan, war waa sidii miidiya kii la hadleen oo mashruuc caynkaas waa la dhacay. Indha adeega waxaa iga daran kii hay'adda biyaha haystay oo Siyaad iyo nin kale intay TV-ga yimaadeen waxay dhahdeen: "War yaa la raadinaya annaga, yaa la raadinaya, yaa la raadinaya annaga?" Kasaa la yidhi ay suul annaga maxaa noo weydiinaya de ya ummadda caalamka o dhan baa meesha mashaariicda dadkaa gacanta ku hay dadku waa naxoor deennay waa indhaha loo casiisiyey. Miidiya meesha fadhiyaan waa miidiya la bahdilay oo la xidho oo aan oo balaawisho aan hadli karin. Inamadii marka TV-ga fadhiyan indhaha loo casiisiyey, idinka hadli kara waryaa ah ma garamaysid. Marka horta waxa weeye tuuganimadaas waa tuuganimada meesha taalla ee Soomaalida lagu carar lahay, Soomaalida lagu cararay. One example waa ka hadlayay tanna iminka uu ka hadlayay suldaankuna wuxuu $400 bay ku darsaday mashruucii la siiyey lacagta. Waxa weeye waa ummadda meesha lagu dhaco oo dadkaa u diloobay ee markii Yuhuudda lagu xidhaa hadli kari waayey, ee markii badda Itoobiya la siiyey hadli kari waayey, dadka noocaas ee cariga ah ee korkeera ku jira aan hadli karaynin kuwa markaa waxa weeye si la doona laga yeelay. Marka si la doono maalin walba maalintii hore waxa la baddaa la bixiyo, badda inta la siiya Itoobiya la siiyo waa fadhiyaa, juq ma odhanin, ma mudaaharaadin, xataa may qaylin, ma odhan baddeeda la bixin maayo, dhulkeeda la bixin maayo, xataa ma odhan. Alla ila qoradaa Boora ma hadashay oo mudaaharaad waa runtii ku shacsiin kuwaas, wax kaloo hadlay ma jiraan. Okay, maantana waxay taagan tahay in Yuhuudda la geeyo iyagoo arkaya. Waxaan arkay nin wadaad sheeganaya oo leh oo hadda dad buuqad badan leh oo wadaad oo dad xilyaa laga saaray jiray doqomada ah wuxuu leeyahay oo maxaa looga hadlayaa Yuhuudda? Dowladaha kaleba caalamka waxay leeyihiin bacmushadii muxuu ku hadlay bal war aduba dowladda yaqaana tahay waryaa, dowlad muctarif aduu tahay, waxaad tahay qowliysta meel fadhiyaa tahay oo ummadda maftuufta meesha fadhida, ma dowlad la yaqaana tahay aduu? Dadka noocaas waa dadka meesha fadhiya horta marka hore. Waxaan wax kalena maaha, waxaan idin sheegayay meeshan waxaa looga cararaya Soomaaliya oo ilaa qofku wuu fadhiisan kara. Hadda uu ka hadlaya ninkii waa run. Haddii la doonayo in Soomaaliya la hadlo waa la fadhiisan karaa. Dadka ma cunaan Soomaaliya, waraabayaal maaha Soomaaliya, libaax maaha. Inta la hor fadhiistaa la odhan karaa: maxay doonaysaan? Kanaan gaday, kanaan diiday, kanaan qaatay, kanaan diiday, kanaan qaatay, kanaan diiday, madaxweynaha qaatay, barnaamijkan qaatay, ciidamada kugu sarreeya qaatay, ku-xigeenka, saasaa loo kala qaadan karaa. Wax casimadan qaatay, adigu ku-xigeenka qaado, waa la wada hadli karaa oo afka lagu hadlay. Laakiin waxaa looga cararaya waxa weeye in meesha dadka lagu meesha dadka maarata dadka lagu dilaystay meesha kuteer ku jira in gurya laga dhisto, lacagta la dhacayo meesha guryaha lagu shubto, la dhaco, la boobo. Haddee lagu arkay adduunyada afar magaalo isku soo horjeeda oo kule 160 waxaan leenahay baarlamaan ah oo 80 guurta ah iyo 80 maxaa la dhahaa baarlamaan ah, waa afar magaalo isku soo horjeeda oo aan waxba qabanin oo aan mucaarad ahayn oo haddii wax dhacaan sida dhulka dhacdo kale aan hadli karin. Waa 180 qof, waxaa leeyahay 160 qof Wallahi markaan qiyaasay lacagta ku baxaysa waa boqol iyo waa $3 milyan. Marka waa guurtada lagu sheegayo iyo baarlamaanka waa afar magaalo isku soo horjeeda. Ujeedada wax kale maaha in dadka canshuurta loo cuno, guryo lagu dhisto. Wax kuu daran 50 wasiir magaalo lagu arkay, ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal oo afar magaalo soo horjeeda. Waxaasoo dhamana 3 milyan baa ku baxaysa. Waxay u dhisi lahaayeen 100 warsh, waxay u dhisi lahaayeen 20 warshadood ba dhisi lahaa maanta. Waxaa lacagay cunayaan. Waxaa la doonaya meesha in la cuno oo guryo la dhisto oo la dhaxa oo la shaxaado. Waxaa marka loo samaystay wasiiradaha faraha badan leh, waxaa loo samaystay agaasimayaasha, waxaa loo samaystay labada maaragtay baarlamaan ee guurtada iyo kale ee boqol iyo lixdan boqol iyo lixdan boqol iyo lixdan dhan.
Wareedhaha madaxweyne.
Waxa weeye cashuurta in la cuno oo guryo lagu dhisto. Miyaad aragtay Somaliland qof wax dhacay oo la qabto la xidhay? Weli ma aragtay?
Maya, maya.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Maya, maya.
Kayara ugu hooseeya ee ah xildhibaanka deegaanka ah ee degmada fadhiya ilaa kale waa la dhacaa meesha, tugeyn baa lagu noolyahay. Qof la xidhay oo lasoo xidhay ma jiro.
Wareedh.
Waxaana ku cadaynaysa markaa in dadka halka fadhiya aan ujeedadoodu ahayn waan goosanay dowlad gaare, ay tahay meesha ummadda lagu dhaco.
Wareedh.
Maanta ay keentay in wax lagu cararayaa ay tahay meeshii la odhan jiray maxaa la dhahaa Israa'iil nagu haya meesha. Maalintii hore waxaa loo cararay Itoobiya, baddaa la siiyey, nagu haya meesha ahayd. Maanta waxaa loo cararay Israa'iil. Wax kale maaha, waa meesha lagu haya inaan fadhina rabno. Waa boqortooyada afar magaala oo meesha rabta inay fadhido. Way macaaseen. Berigoor wax ku marsoon jireen oo odhan jireen koonfur Soomaaliya ololaysa, lama hadli karo. Meesha weli ma dhammaa, dowlad kama dhisna. Marka dowladda dhisantayna waxa la bilaabay marka insaan loo cararo, marba gees lasku qaado. Madaxweyne dhammaa ee ay doorteen ayaa diyaarad ku saaraya, marka diyaarad baa raacay, helicopter baa saaranay. Haddana waxaan tegey meeshii la odhan jiray maxaa la dhahay Switzerland. Waxaa la fadhiyaa Yuhuudi, waxaa la fadhiyaa ina Trump. Trumpka uu sheegaya dadku damiir inay leeyihin baa fiican oo dhiig leeyihin. Waa ninka maalin walba Soomaalida caaya ee dad ma aha IQ-ga xun waa tugade ayuu inankiisiba hor fadhiyaa oo maanta leeyihin. Wuxuu hor fadhiyaa Yuhuudi 60,000 70,000 ee maxaa la dhahaa Faransiista laysay. Waa dadkan waqooyiga miyaanay ama Somaliland ka shaqaynaya ee Isaaqee beeshayaday dhiig damiir iyo dhiig miyaan lahayn? Ninkii Soomaalida caynaya inankiisa lala fadhiya Trump ah oo laisku afsarsooraya. Kuwii dadka la laayay ee Falastiinta 70,000 ee Falastiinta laayay ayaa Yuhuudi laga hoos gala. Waa dadkan meel Islaam ahayn, waa dadkan meel Soomaali ahayn. War waxaa leeyahay dadkan beesha Isaaqa shaqaynaya magacayga dilayo, war xishooda oo Ilaahay ka baqan leh. Intaasa ka baxay.
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Waa hagaag. Isug in yar, in yar adeero, isug. Tegay meye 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 me. Waa hagaag.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad salaamaya ma idaacaddii ba?
Aaye.
Saaka aad iyo aad waxa weeyaan waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira dal iyo dibadba. De beryahan maa soo gelin abteeda, laakiin waan la socday idaacadda.
Aaye.
Qodobo la soo dhaafay iyo qaar imika taaganba waxaan leeyahay insha Allah inaan ka hadlo. Waxaan ka horeynayaa ninkii Xasane maalmihii dhaweyto Laascaanood yimi. Xasan Gurgurte. Dee waa wax makhaatibaynu ka wada ahayn inay nafis siyaasadeed ahayd. Meesha wuxuu yimi ahayd dee ma garanaysaa muraar dilaacii Israa'iil markuu cira Israa'iil aaday ayuu Laascaanood ninkaasi yimi.
Mustafa.
Wax yar ka hor, maalmo ka hor waynu ogeyn isagoo hadlaya oo leh xafladaha waxa weeye dhallinyarada gobollada madaxweyneyaasha ka ah ay dhiganayaan. Waa edabdarre ha joojiyaan waa kii lahaa. Aniga lafta aniguba ma dhigmine. Markaa Firdhiya Xamar buu joogaayo, Xamar buu markaa isagu ka baryayey markaa inuu caleemasaarka ugu yimaado. Caleemasaar 4 bilood ama 6 bilood la sugo weligeen mayna arag. Xasan Gurguurte koox buu soo kaxaystay ciyaala hooyadda xaarka nin la yidhaa ayaa ay ku jiraanoo waxa weeye Laascaanood bay yimaadeen. Ujeeddada loo yimi Laascaanoodna waxay ahayd nimankaa waaweyn oo yimaadeen isaga iyo Fiqi iyo Somalilanay see dareemaysaan waa annagaa Laascaanood nimiye afkooday ka lahaayeen. Markaa horta imaanshaha halkaa uu yimi ninkaasi madax dejis bay ahayd. Waxay ahayd maxay ahaydey Nafsi siyaasadeed bay ahayd. Ciraa sababay. Mahadsan iyo Ciro ictiraafka iyo keenidda waxa weeye Xasan Sheekh keenay Laascaanood. Ciraa ka mas-uul ahaa ee Israa'iishii aaday, kamuu soo aag wareegeenoo manuu soo socon. Waa marka runta laga hadlaya weeye. Markaa taa iyadoo intaasaan kaga tegaya, Dhulbahantaan usoo noqonayaa iyo Warsangeli, nimankan meesha iminka wada jooga oo aan arkayay madaxweyne ku-xigeenkiiyo sida ciyaalka marba iyo Warsangeli. Waa khaldan yihiin Dhulbahanta, inay saa ninkaa ula dhaqmaan may ahayn. Abwaanka waxa weeye meeqaamka uu leeyahay in lagu tixgeliyaa wanaagsan. Wixii jujuubka ahaa ee uu Firdhiya waxa weeye Xamar ka keenay ee kaalay waxa weeye caleemasaarkayga kaalay ee baryada ahaa, waxaa looga iqiiqsadaa bay ahayd. Waxa weeye Dhulbahanta sidaa imika u socotaan, idinkaa imika baxay oo lahaa Somaliland waxa weeye ka mid noqon mayno. Waxaana imika wadaano waxa weeye waa khasab, dad baad midnimo khasab kaga dhigaysaan, booyad xaar lagu soo qaaday. Cidina ma rabta dee. Idinku haddaa goodeen dee dadkaa khasbina, midnimadana la yaacaysaanna cid wax ku fali mayso. Meeshaad doontaan idinku aada, laakiin dadkana khasbaysaana leedihin midnimo, midnimo, midnimo. Wax laydinka dhegaysanaya maaha waxaas. Mas-uul kama tihidin. Xamar baa laga diiday, meel kasta waa laga diiday. Markaa laba mid baa soo gelaysaan: inaad dantiina raacataan iyo inaad noqotaan bakoorad Hawiya sita oo maalinba reer la dhaco. Dee dolkii waa isku dhacdeen, kuwii xididka iyo xigaalka ahayda waa isku dhacdeen. Xasan Gurguurte maalintii Israa'iil ay xaggan aqoonsatay buu soo cararay, tan iyo muraatoda ku lahayn. Runta haddaan la isku sheegin dee wax badan baa la isu qarinayaa, been ayaa la isu qooshayaa. Marka taasi waa taa xaqiiqada dhabtaa weeye. Halkaasaan iyagana kaga gudbay. Waxaan qodobkaasaan ayaan ugu soo guuraaninayaa: ama bakooraddaa Hawiye ahaanaysaan ama dad baa ahaanaysaan caadiya. Waxa weeye qoladan aan usoo noqonayaa xagga Somalilantan iyo Ciro. Maalintii hore dee anugu abti aniga idinku yidhi, haddii dee aa ka hesheen ictiraafkii ka yaaca Israa'iil. Dee waxaan diidanaa calankan iyo waxaana daba yaa waxa weeye magacyadan la sheegaye dadkii dee dad waaweyn baad arkaysaa Israa'iiliyaa sheeganayaba magaaladii Hargeysa. Waa ceeb waxaas, ceeb weeye. Nimankaasi waxa weeye Ilaahay baa idinka siiyey 45 sannadood, 35 sannadood baad Soomaali la isku meeraysanayay, dhinacna loo kala dhaqaaqi waa. Kuwii Xamar joogayna dee waynaga arkayna waagii beryaba waxa weeye cagaf ku beeriyaya, wuxuu usoo kordhiyay iska daa. 20 sannadood Siyaad Barre dhulka wuxuu kaga dhigay dee quraarad waa kii kaga dhigay dee iga arkayde, iyadoo technologygani jirin, iyadoo noloshu aanay sidan u fududaanin oo casrigani jirin ayuu haddana xiniyihiisa waxa weeye waddanka ka dhigay.
Wareedhaha madaxweynihii
Maxay qabteen Hawiye oo iyo Daarood? Waa kuwan isdaba wareegaye ee Xalane waxa weeye waxaa ka dhacaya aynu arkayna. Magaaladii Xamar ahayd ayaa laga adkaan waayey. Maxaa Isaaq iyo Dhulbahante laga soo doonaya markaa? Waa hal laga xishoodo dadka niyo dadka caqligooda ha ku ciyaarne. Madaxana ma tihidin, daafad baa wada tihiin wixii dhibee. Markaa waxa weeye abti, waxaan leeyahay reer Somaliland, saakana Switzerland buu joogay odagii Ciro, dhowr cisho waa lala'aa dee dantiinuu ku maqnaa. Ninkuu danta reerkiisa hadduu u safro uu wax u raadiyo dee in la daba yacyaca maaha, daba yacyaca maaha.
Talk.
Diintana dee kamay bixin. Dadkaa laga daaya aflagaadada iyo cayda Soomaaliya oo qoon dhan oo islaama baa waxa weeye ayaa waxaad doontaa kula hadlaysaa. Ilaahayna ka baqaniyo. Haddii cidi ku gaaloobaysa Israa'iil, dee adduunkii oo dhan baa la macaamilay. Sheekh Dirir baa idiin dhameeyey dee, ama ku qaata ama ha ku qaadanina. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa warkaydi siiyey. Aakhiriya adduunyo kala doorta, aakhiriya adduunya kala dooranaysaa. Waxa weeye Israa'iil way ugu dhawaaqday ha laga cararo, ka yaaca Switzerlanda iyo Maraykanka iyo dhulkan soo gala ay imika saaka joogtaan, halkaa wixiina ka qaata.
Soomaali la midaynayo iyo midnima ma jirto. Aabaheed bay fuudka la cabtay mar hore. Dhulbahantana dee dowladdii aad ka midka ahaydee waxa weeye dee imikaba aad guddoomiyaha baarlamaanka ka tahay, xaggana madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay. Xamar oo adiga fadhiya oo qaybi u yaacday. Reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo, Jaamac Siyaad oo Dhulbaantay, idinkaa laidin weydiiyaa. Wax runta idiin sheegaa weydeene. Waxaaba ugu daraydeenba shalay Muuse Biixi baad faras toosinayseen. Saaka Xasan Gurguurta oo aan weligii faras kaxayn oo dameer weligiiba dameer wada jiray ayaa faras u dhiibtay saakana. Labadaba Jaamac Siyaad baa la sawiran. Dhulbaahante reerkaa Jaamac Siyaad la yidhaahba maalinba xaafid ka dejisaniyo. Meel ka fadhiista reerkan niyo.
Wareedhaha.
Reerkan meel ka fadhiista Jaamac Siyaadow. Abti, intaasaan saaka ugu soo gabagabaynayaa.
Jasaakallah khayr abti, aad baad umahadsanta ya, jasaakallah khayr. Waa hagaag ya mujaahidiin.
Suldaano, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan inta xag marka dambe ku dhegeysan doonta, insha Allah waa idin salaamayaa. Suldaano, waxa aan kolley isdul taagayaa laba qodob oo yaryar. Nin oday ah oo shiikha oo aad halkan ka soo saartay ayaa u baahan taxliilin iyo fahan iyo sisan u hadlay, laakiin waxaanu dhan kalaan ka istaagayaa anigoo balance garaynaya labada dhinacba, isku miisaamaya. Way qurux badnaan lahayd in ay sidaa uu shiikhu sameeyo, Soomaalida maaragtay koonfurta joogta ay sidaa u fakeraan, way qurux badnaan lahayd, laakiin waa Soomaalidee ninka bal halkaasaan isdul taagayaa, aan yara karkarinayaa in aad ila fahantid. Hadda ninka koonfurta markaan ka hadlayo, securitygooda waxaa ilaaliya dad ajnabiya oo Afrikaana iyo cid kaleba oo dowlado kala duwan oo danahooda ka dhex arkay inay askartooda halkaa dhaqaala uga sameeyaan dalalkooda. Ninka taa ogolaaday waa la iscaawiyaa, caalamku waa iscaawiyaan, tolku waa iscaawiyaan, derisku waa iscaawiyaan, laakiin howlan baa lagu caawin karaa? Imse sanaa lagu caawin karaa? Marka aad nolol maalmeedkaaga ka dhigatid difaacaaga inaad gacanta ay kugu hayaan dad ajnabiya, halkaa waxaad aragtaa inaanay dadka halkaa jooga ama siyaasiyiinta noocay doonaanba ha noqotee 35kii sannadood inaanay commitment Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo qab aanay u jeedin ama aanay usoo suxulo duuban ama rabitaankooduba aanu haynba. Only waxa aynu ognahay hal mar oo ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo maray oo uu maaragtay ciidamada timeline u sameeyey oo UN-ta qaarkood uu yidhi markii ay soo farageliyeen banaanka ka saaray oo step by step wax walba xuduuda u sameeyey in laga baxo, oo siduu uga bixi lahaana ciidankiisii dib u baadhay oo dhisay dhalinyaradii. Ninka maanta jooga Xasan Sheekhna waxa uu dowladdii hore samaysay oppositekeedii uu sameeyey, Imaaraadkeen ciidanka kala daadi, waxaan kala sameey, adigaa arkaya akhritaankiina wixii uu sameeyey ayuu haddana dib u sii daadiyo Imaaraadkii oo dee wajaray. Micnaha aan ka wato, Soomaalida iminka halkaa joogta ee koonfurta ee walaaladeeda, markay reeruhu dagaalamayaan, kaba soo qaad Hawiye wuxuu la dagaalamaya Daarood, aad bay xoog weyn yihiin, hub fiican bay soo qaataan, dhalinyaro badan baa la keenaa, dhiig badan baa daata, waa la kala qaxaa. Daarood waa sidaasoo kale markay dagaalamayaan xagga qabyaaladda. Ma waxa aynu iska aniga caqligaygan yari wuxuu qaadan la'yahay, war adigaagan Soomaaliga ee qabiilka markaad ku dagaalamaysid awoodda intaa leeg ayaad leedahay iyo nafhurka iyo sharafta iyo geesinimada, waay Shabaab Ee aynu inamadeyna yahay meeshii doonaanba ha ka yimaadeene, halkaa buulashaa yaryar iyo ardayada yaryar ku dhex jira ee dhuumanaya aynu iskaga qaba weyne markaynu Soomaali oo dhan aynu nahay. Ila wanagan isku xiniya waaweyn markii qabaayilka oo tuulooyinka iyo dadka iyo balaayada aynu gubayno. Halkaa waxaan arkaysaa Shabaab inay mashruuc meesha ay tahay, mashruuc lagu maaragtay lagu qaadanayo. Ninka sidaa u fakeraya, ma waxa aad ka sugaysaa inuu adiga ku yidhaahdo maanta haddii adigu aad hadli weyday Isaaqow oo aad gara weyday inaad doodaada aad samaysid, aniga ayaa walaalkaa ah, maanta kursigaa ayaan kuu saaray? Kursiga haba diideen, ama prime minister ha noqdee, madaxweyne ha noqdee, haba diideen Isaaq, ha yidhaahdeen adigu maqaarsaar ka dhigaba magaca ma soo martay, sida Somaliland ama Isaaq Samaroon xilligii Daahir Riyaale ay yidhaahdaan, oo Daahir Riyaale oo looga dhintay oo Cigaalkamuu tageen haddaanu dhiman uu fuulay iyo 7 sannadood oo uu Siilaanyo 80 kaga helay, sidii ay sheegayaan, Allahu yaclam, ee uu halkaa uu maray ninkii la odhanayay anaa mujaahid, anaa bifulaan, anaa bifulaan, waddo cad la mariyey. Waana ta lagu aguiskareeyo ama Samaroon mar walba xadhiga loogu xidho laba duble. Dalkan waxa aad ka soo noqotay madaxweyne 35-kaa sannadoodna madaxweyne ku-xigeen miidhan baad ka ahay. Marka adigu lama mid tihid Dhulbahanta oo hayb ahaanbaba lagu haystoba, wax kale iska daayo. Waa waxaa maaragtay dhibaatadaas nimanka Samaroon haysta. Ma taasoo kale gara waayeen Hawiyiya Daarood? War nimanku wayna diideen mid maqaar sahara oo Isaaqa saara. Ilaa meesha waxaa ka bixi lahayd prime minister baad ka noqoteen oo madaxweyne aad ka noqoteen. Adeeg, inkastoo madaxweyne ama prime minister uu shaksi ka yahay oo aan waxba bedelayn, haddaana system ahaan wax loo bedelayn oo xeelada gunta ay ka xidhmataa. Waxa weeyaan dad ummadii waxay ku wada noolaataa waa system. Ee madaxweynean iyo prime minister iyo wasiire layma siin wax micna le samayn mayso. Waa shaqaalo oo waa wakti yar, 5 sannadood, 4 sannadood, whatever. Laakiin systemku waxa uu la mid yahay waa for whole lifekaaga oo dhan, wixii aad wiilka wiilkiisii kale aad ku noolaa lahayd. Haddaba Soomaaliya system horta ma jiro ay dadkani agreement ku wada noqdeen, waayo updated bay u baahan tahay. Xataa dastuurku updated buu u baahan yahay, 10kii sannadoodba in la bedelo. Haddana waktigeedii waa la joogaa. Dad badan iyo gobollo badan ayaaba ka biyadiidsan oo dib loo hagaajin. Taasi waa marka qofku uu aaminsan yahay ama u soo jeedo Soomaalinimada ama qadiyadda xagga ugu sarreysa oo maskaxdiisu kor u kacsan tahay, wuxuu sacrifice badan buu samaynaya. Marka waxa aynan ku xiiqin oo aynan ku daalin oo aan loo odhan Isaaq muxuu prime minister u noqon waayey ama madaxweyne u noqon waayey ama maxay Hawiye u sii waayey ama Daarad u sii waayey. Waxa weeyaan horta marka hore ayaga miyaad eegtaan ajnabiga miyay iska saaraan sharaftoodii iyo dadnimadoodii? Ilay maalin ilay waa kuwan isku xiniya weyn markii qabiilka lagu dagaalamaye, maxay taa u gara waaye? Markay kabadaha markaad ka tolanaysid kelihiisa la eegay inay si fiican u tushay. Marka horta inta aan la gaarin baa wax isku darsi iyo madaxweyne iyo prime minister iyo siyaasad iyo waxaasi. Horta meesha aad tegaysaa ma containerkan miyaad ku jiraysaa? Waa maya. Waxaan leeyahay anigu wadaadkaa hadlayey warriyo waxaa ka qurux badan inaad tidhaahdo warniyo horta aynu isnadiifino oo xiniyaha aan xiniye yeelano, sharafteena yeelano, oo aynu dadkan waddada aynu naqaano weeyaan aynu once for all iska saarno. Waa haddii aynu rabnaa, rabaa waa gaadha, laakiin haddaadan rabayna sidaasaynu iskagala dul meeraysanayna. Waxaynu ku heshiinay inaynu isla meeraysano. Marka taasi waa ta dhaliisha kale ee ah. Dhanka kale, Isaaq muxuu u doodi waayey intuu leeyahay lafataa iyo waxbaan sitaa iyo waana la xasuuqay? The only waxa weeyaan waa waxa keliya ee uu rabo inuu banaanka Isaaq Somaliland ma raba.
Oo la wada nool yahay oo wax la qaybsanayo, oo hadduu dowlad Somaliland rabo waa maya, isaga laftigiisu waa sidaa Daaroodka iyo Hawiyaha. Muxuu rabaa? Caqliyada waxa uu aanu af soo qaaday, waayo waxaad aragtaa general ahaan marka laga hadlayo Finland, marka lagu yidhaahdo xataa Samaroon kuma soo eegayso, waxaa ku soo eegaya awalan oo aakhir waa Isaaq. Marka ninkaas waa adigoo meel cidla iska taagay, marka ninkaas Somaliland waa soo jeesanaysaa, even haddaad Soomaali weyn aaminsan tahay, because waxa weeyaan sumad bay kuu noqotay adiga. Logo, loogada soo maaha baabuurta iyo adduunka iyo waxay leeyihiin market lagu garto, sida telefoonka iPhoneka calaamad buu leeyahay, Samsungka calaamad buu leeyahay, logo. Loogada Isaaq baa ah Somaliland. Okay, haddaba haddii Isaaq Somaliland daacad ka yahay, dastuurkii uu sheegayey, wax wada qabadii iyo qaybsigii haykalkeeda qaybaheeda kala duwan wuxuu u geli lahaa. Even calankan isagu uu SNMta isagu uu samaystay ee uu murqaanka ku sameeyey ayuu dhulka dhigi lahaa mid caadiyo aynu dabada xiranno oo tawxiidkuna aynu ku qorno, waynu ku qorno, haddana dabadii raynaye bal kaalaya Harti iyo Sronow iyo ku caqliga la kaalaya. Waxa waa mar hadafkaagu yahay inaad noqotid, waxaad keenaysaa waxan inaadan keligaa lahayn, dhulkaad dhigaysaa. Marka muxuu rabaa? Marka wuxuu rabaa in uu Samaroonna, maadaama ay Hargeysa waxba uma jirto, waa sida Laascaanood, Garowe waxba ugu jira, Boorame waa cidhiidhi bay ku noqonaysaa reer Samaroon ina ay inta ay yidhahdaan waanu go'ayno halka, maadaama 2 saacadood gudaheeda Hargeysa ay ku iman karaan kagana bixi karayaan. Waana waa wiil iyo abtigiyo, waxa weeyaan waa Habar Jeceliyo Dhulbahante, way si saaran yihiin. Marka waa ku khasban yihiin reer Samaroon in ay maamulada ay kula dhuuqaan. Marka ninka Isaaq muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu kilkilada uu ku haysto Samaroon, isagana la ictiraafo, weli cad noqdo ka hortooyada sugaya, ka dhaxalka sugaya, ka wax walba sugayaba, weli codka buu noqonaya. Kilkilada kalena wuu jeclaa lahaa sidaas Samaroon ay u dheganuglaatay inuu Hartina ay u dheganuglaato. Waaba lahaayeenoo waa kuwii soo galay oo qaybkood soo noqdeen oo ka mid noqdeene, laakiin waxa uu iyaguna ku baxeen khaladaad Isaaqa dhexdooda. Nina caada ma basho bedel. Isaaq haddaynu nahay afxumada ma daynayno iyo cayda, weliba special markay tahay reerka Daaroodka la yidhahdo. Hawiyaha si xun baynu cayaa, inooma jawaabaan ayagu. Laakiin waxa oo dhan waa kuwii nimankii, maxaa la yidhahdaa, Harti Ilaahay shimbiru soo diray, oo ninkaa taariikhdooda aad iyo aad bay uga mahadnaqaan iyaga laftigooda marka aan waraysto. Ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdi, haddii aanu waxaan shar aad u haysatid baa khayr kuu noqdaa. Dhimashadii ka dhimatay Allah ha u naxariista, laakiin faa'iidadeedii maanta waa kuwa haya. Marka halkaasi nimankaa Dhulbaharti waxaa inta badani niyad jebiyey: waan ku haystaa, waan ku gumaysanayaa, waan ku xurayaa, faqash baad ahayd, balaaya ahayd. Marka isaga oo caatoobay oo maskaxda maskixiyan loo dilay oo baaba'ay ayaa waxaa loogu darayna madaafiic iyo rasaasaba loogu daray. Dee bixi oo bixi, waxaa la yidhi naftu markay orod bay ku gumatay, qofkii rag noqdeen laga ka gooyeene ilaa iyo ay odayaasha u bixiyeen Cali Harti. Calaa kulli xaal, nimankaasi waa kuwa inaga farabaxsay. Shoodhahan yare aynu hayno ee Samaroon iyo Isaaq weli daacad kama nihin, weli daacad nihin inaynu Somaliland ay madax banaanaato. Waa xaqiiq. Tan kale ee Israa'iil iyo waxana waa un cadho ka kacday, maqi jirtay kacay ama cadho ka kacday mijinjaada. Waa dagaalkii ka kacay iifiisaha iyo waxaasi ka kacay. Ma waana taagtay inuu maanta madaxweynihii maamulka Somaliland Marba marka uu dhoofayo, uu kolba meel tegayo, iyadoo oo aan la ogeyn oo dhuumanayo oo ku tegayo. Adduunyadu ma dhuumata oo ma dhoofta oo sida Cabdiraxmaan oo kale madaxda aad samaysa. Ila waxbaynu soo baaraynaa in inta aan Cabdiraxmaan afka u dhufan, horta waxaanu eegaynaa ligiisa adduunyada, madaxda adduunku sidee dadkooda ula dhaqmaan. Madaxda adduunka bil, 2 bilood, 2 wiil ayay shaaciyaan inuu madaxweynuhu safar tegayo, boqorku safar tegayo, meligu safar tegayo, halkaas loo tegayo, waxaana ay ka wada hadlayaan. Mar noqdana natiijada uu dadka u sheego, waayo dadka aad xukumaysaa waa dadkayaan madaxda u tahay. Madax adduunyo kale oo eelayaan oo samada taala madaxda ma tihin. Marka adduunku waxa uu ku dhaqmaa madaxdoodu ay tegayso sheegaan. Waa markii ugu horeysay only waxanta oo isqariya dadka lagu daba jira ee ka baqaya in la dilo, sida jabhadaha oo kale. Jabhadku wuxuu ka baqaa dowladduu jabhadda ku noqday in ay raad cado oo dabadeedna ay ka soo takhalusto. Waa dhaqanka jabhadaha. Laakiin dhaqan maamul iyo dowladnimo officially pagekooda ayay ku qoraan oo ay sheegaan. Taana may keentay khalkhalka ummadda Somaliland. Hal Israel buu tegay, halkan uu tegay, waa leeyihiin, invitationkii bay og yihiin. Marka dhaqankaasina dhaqan diblomaasnimada adduunka ee ka socota runtii ma aha. Waayo aniga waxaan eegayaa waxaani dowladnimadu ma aha wax inagu aynu soo rognay oo kitaabka aynu qornay, ee waa wax adduunku ku dhaqmo ee aynu la kala qaato oo la wada koobigareeyo oo la isticmaalo. Taasna maqnaashadiisa taas ayaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay dhuumasha ma fiicna runtii, sumcad xumay ku tahay. Haddii markaan usoo noqdo, waxa aan yaro gelaya oo aan ku soo xidhaya kaarhka ID-ga la qaato ee Somaliland. 150,000 oo Somaliland ah ayaa lagu bixi, ayaa lagu iibsanaya ama lagu samaysanaya. 150,000 at least waa $15. Markaad xisaabta landka u rogtid, $15. Waxa aan soo halkan dhigayaa averageka dadkaygu ay qaataan mushaxar ahaan intooda badan waa meeqa ayaa la odhanaya. 150, 100, adigu 200 badhe. Ninka qaata 200 ama 150 ama 100ba, saddexdaa qaybood ee categorigaan u qaybinaya, kira ku haysta, kira bixinaya, iskuulo lacagtooda bixinaya, toddoba caruura haysta, qaarkood ay 18 jiro iyo 20 jiro yihiin, aanay shaqayn, qaarkoodna ay yaryar yihiin. Haddii kuwa yaryar laga dhaafo, isaguna dhaqaalihiisu intaa yahay, ma ka bixi karaa lacagta mushaharka uu qaatay inuu $15 iskiisu marka iskiisu 30 laba car gaadhay oo 30 kale ah 120 inuu ku goostaan afar ID oo Somaliland ah, isagoo oo 150 qaataa, ma ka bixi karaa? Ila su-aal baan isweydiinaynaa. Marka waxa weeyaan halkaasi waa maya, way ku adagtay. Micnihii dadkaasi ama maamulkaasi dadkooda iyo shicibkooda ma eegeen qiimaha ay ku nool yihiin horta marka ugu horeysa. Haddii aan ayagana aan dhankooda eego oo aan idhaahdo dee waa dowladdii, bal ayaguna badan waxaa gelaya, khad baa gelaya, warqadaa gelaya, shaqaa gelaysa. Marka ayagana dee ilaa warqadiina ma haystaan oo ma soo saaraan, khadkana ma soo saaraan. Marka materialka la isticmaalayo xagee baa laga keenaya? Waa fair enough, waa yahay. Ayagana aan dhankooda eego, 15 ka soo daadego oo calaa kaadhka $5 ka qaada. $5 waxay sahlaysaa in dadka oo dhami ay qaataan. Haddii kale maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, maadaamay Somaliland database lahayn oo maanta Suldaanow, hadduu boolisku qabto ID-gaaga markuu qaado, telefoonkiisa yar ayuu ku qaraacayaa afartaada lambar iyo securitygaaga. Wuxuu ka eegayaa Alien inaadan ahayn oo iminka dalka soo galay, database baa jirta. Goorta soo gashay, goorta sharciga lagu siiyey, goorta Kanadiyaanka noqotay, babababa, asalkaagu wuxuu yahay, diintaadu waxay tahay, dherarkaagu wuxuu yahay, midabkaagu wuxuu yahay, wixii oo dhan baa soo baxaya. Database baa jirta. Somaliland database ma leedahay? Marka ID-ga aan Burco ka baxayo oo qoyto laygu qabto oo aan dhiibo ID-gayga, askarigu ma wuxuu ka eegayaa? Ma wuxuu ka eegayaa database buu ka eegayaayo, halkaasuu ka eegaya inuu ID-gan uu yahay mid saxa? Waa maya. Anigu waxaan leeyahay, war waa kale hoob bahaluun baad raadisaa oo caynka anigoo Garxajis Habar Yoonis Sacad Yoonis ragga caynkaas libaaxyadii ahaa uba intaan afartaa kelmadooda qabyaaladana idhaahdo aan u dhiibo, sidaa intuu oranaya, "Soco, soco, soco, ilaadeer, soco, soco, waa libaaxiye, hay, waa raggii, haye." Waxaas maamulba. Marka taasi miyaanay ii suurta gelinayn inaan forgery sameeyo oo rag badan oo ilaa adduunka technologygii waa la gaaray oo geligeedaba $15-kan laga qaadayo $9 iyo $10 inaan ku sameeyo ama $5 ku sameeyo ama packageka whole family oo dhan lacag yar uga qaado oo fake ah d inaan sameeyo, hadda inaad fufuliso ama Hindi ama dalka gudihiisa keena ama Ethiopia keena oo Somaliland. Askariga marka aan u dhiibayana, askarigu database kama arkayo. Hiya waxaan keenayaa sawiiskay sameeyaan mid la mid ah ayaan keenay, dabadeedna meel maraya kaana kamay fikirin. Marka waxaa soo baxaya in dadka caadifadii iyo laablakicii Israa'iil iyo Israa'iil baa na ictiraaftay iyo dabaaldegii in tan la hoos gelinayo oo at least la rabo milyan iyo badh ama 2 milyan dad ku dhowdhowi ina lacag laga sameeyo. 2 milyan oo waxa adeegtaa min $15 lagu dhuftay, lacag badan baa laga soo baxaysa, ma ogtahay? Dadkiina waxaa la gelinayaa si wayna dadku wax kaa iibsadaan. Waxaan aad iibinaysay dad luuqadeeda wanaad securitygiinay ku xidhan tahay oo maanta Israa'iil haddayna ictiraaftay, cadow badan baynu yeelanaynaa gudaha iyo dabaddaba. Si markaa dhaqdhaqaaqeena aynu eegno huteelada, guryaha, waddooyinka, jidadka, bababa waa inaynu waxaasina reerkeena aad bay u jecel yihiin. Waa runtaa, waa runtaa. Hataa lama yara karkarinayo, waayo reerkeenu waxay dhaqan u leeyihiin xilligii SNMta oo wada hadlo 91kii markii la goosanayey discuss iyo maxaa haddaynu soco weyno iyo 10 sannadood, 20 sannadood maxaa plan B no ah lagama wada hadlo. Waayo waxaa la odhanaya ma goonigoos ka soo horjeeda, ma SNMT, ma faqash baa tahay oo Siyaad Baraac raacsan tahay, markiiba against baa lagu odhanaya. Iyo inaga oo taa dhaqan u leh ayaa ta kaadhka alla soo geliyey. Markaa kaadhka laga doodo oo la yidhahdo maxay u dhacday sidaas, waa $15, ha ma ictiraafka, ma Shabaab baad la socota, wuu diidan yahay wixii aqale, waa dadka lagu kicinaya. Marka waana sababta keentay in dadka waxgaradka ah iyo dadka kaleba maanta ay nin waliba ka fekerayo riow shaksi baad ka tahay, individual bay noqday, waxba ma bedeli kartid niyow, dadkana waad ku dhex nooshahay, tuka baalcad ha noqonin, ka aamu. Waa waxa wadaadada, aqoon-yahanka, nin waliba tiisuu qabsaday. Markaa waa ta keentay markaa iyaguna inay howlahooda ay iska fishadaan. Kaarkaasna waa kaar anigu markaan eegay dhaqaalo laga dhexsan. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa, weli khayr bay badan baan idin rajeynaya.
Adeerow, biyihii ma ka hadashay?
Haddaad su'aal kale
Biyaha.
Ha.
Biyahan 400 la yidhi, gurigii walba 400 baa lagu gelinaya Hargeysa.
Eeg, inaad waa waxyaabaha ka hadlayna ee iminka kaarkaas oo kale waa maxay awoodi ma eeg ma mar walba war 400, $5, 1000 waa dhibma, waa khidmadda waan bixinayna, laakiin dhaqaalaha dadkani ma iska bixin Iminka duwalkan Carabta la yidhaahdo ama noqdeen Africa ha noqdo, Masaari, Moroccan, Tunisia, maxaa wuxuu doonaba ha noqdo, Yamani, laba xaaladood bay aad dadkooda uga ilaaliyaan: ee dabka iyo biyaha iyo ciishka.
karaan?
Saddexdaasaa caalamka Carabta iyo Islaamka ay ka dagaalamaan. Saddexdaasna dowladahoodu waxay dictator ha noqdeen, boqorra ha noqdeen, biyaho Waxa weeya laga iyagoo aan biyo lahayn oo saxaro ah, waa khasbiyan biyo in aanan lagugu kantaroolin oo aad si wanaag oo raaxa aad u isticmaashin. Dabkana waa khasbiyan iyadoo oo kulul inay waxay amba dowladdaasi ay dadkeeda ku kafayso inay koronto 24 saacadood ay ka haqabeelaan. Taalitan waa inay helaan ceeshkooda, ilaahow basal iyo tomato iyo khiyaar ama qajaar iyo ceeshka iyo tuuna ay cunaysa, calooshaaduna way buuxdaa, koob biyahana waad cabaysaa, ninba raggaba adaa ugu sarreeyaba. Haddii laakiin aan ceyshkaa waayo, ya shaamigaa waayo, basashiina aan ku waayo, basal iyo tomaadada iyo tuunihiina intan waayo, waxa weeye nolol dhimatay. Waana inta ay ku nool yihiin ee carabuhu ay ku degan yihiin ee dowladooduna u shaqaysaa. Khud xukunka hayso, boqortooyo noqo, dictator noqo, I don't mind oo waxa carabtu u yidhaahdaa, because waxa weeye noloshii aasaasiga ah ayaa laga kafiyey. Hargeysa 35 sannadood 50,000 ay ku jirtay ay dadku yaraayeen Hargeysa xilligii Siyaad Barre, ceelka dee way ku filaayeen dadka meesha deganaa iyo ceelku way isku filaayeen, maciishaduna awoodeeda way lahayd, nalkuna awoodiisii wuu lahaa, oo aqoontii iyo wixii meesha yaala way wax isku dheeli tiran bay ahayd hadda inaad u fiirso. Laakiin 30kii sano dadkii way bateen, oo adigu shalay toolo 35 sannadood waxaa laga yaabaa inaad keli ahayd. Maanta maasha Allah ilaah baa ku badiyey, dee family ballaaran baa tahay. Sidaa awgeed waxa weeyaan another 10 years dambe waxaa dhashay tarmayaan dadku. Haddii sidaa ay tahay, waa in facilitigii biyihii ay kordhaan, uu kordhaa, dhaqaalihii oo kordhaan. Marka dowladdan 35ka sannadood ee akuunaysay dowladdii Siyaad Barre ay lahayd waxba kamaanu faa'iidin. Maxay ayagu ka qabanayeen? 35 sannadood ayay caasimadoodii laadahay, oo weliba qayb yarna intay daawo biyaha gashato. Hargeysa haddaad joogtid, baabuurta waaweyn ee socda waa booyadaha. Waxa aad maqashaa maalin walba booyad baa gaari jiidhay ama booyadan baa accident gashay, because waxa weeye daily lifekan booyad baa waddankan ka shaqaysa. Taasina ceeb bay ku tahay. Waa 35 sannadood. Marka biyihii ma keeneen, haddana waa adiga maanta aad leedahay $400, bal $15 baan ka doodayay. Imagine garey ninka quduruuriga biyihiisu ay noqdaan $400, siduu u noolaanaya? Inaadan si fiican aadan qubaysan, inaanu dharkaagu aanu si fiican aadan maydhan, inaan nadaafadii iyo xanuunkii aadan iska dhaqi karayn, ila waa biyo la'aan baa ku haysatee. Marka yaa ku cadaabay, yaa ku xumaynaya? Dadkan xukunka joogaa ma shacabkan miyay u soo shaqo tegeen oo way ka shaqaysanayaan oo management baa lagu ridayaa iyo cadaab? Waayo ogow, lacagtan biyaha lagu sameeyeyna lacag lagu cashuur dad laga qaaday ee waa mucaawo adduunyadu intaa ina soo siisay, oo weliba qaarkood inagu soo celceliyeen oo qaybtan hooya, haddana qaybta cid kasta oo aynu adduunkaa marnayna waxaynu la dawrsanaynaa biyaha noo hagaajiya, biyaha noo. Jarmal baa ku siinaya, Carab baa ku siinaysa, cid waliba inta milyan inta waxay ahayd. Maanta waxay Hargeysa ku noolaan lahayd in biyaha qasabadaha wadooyinka ay ku jiraan ayaga oo qabow, oo qofka marka uu suuqa marayo oo uu haraado uu biyaha caadiga u cabayo. Taas ayay ahayd maanta inaynu ku noolaano oo aynaynu ka murminba $400. Marka waxa weeyaan waa cadaabaha dadkoodii la cadaabayo. Dadkeenna, ummadeenna, halka dhibaatadu inagala socoto, dhibta waxay u harstaanuun nin shisheeye ama nin qabiil kale oo Soomaaliyeed. Haddii maanta Daarood ahaa lahaa ama Hawiye ahaa lahaa, waxay odhan lahaayeen dee lacag buu inaga shaqaysanaya, 400 isagaa qaadanaya. Laakiin inta ay nin Isaaqa uu xukunka joogo, ciddu doonaba ahaadeene, waxyaabaha naftooda ah kama hadlayaan. Marka waxay ku odhanayaan waa odhanayaan xabadii macaaneed, waayo xabadda rag dadkaa kale ku ridaan way xanuun badan tahay, taynagu isku ridnana waxa weeyaan dhib ma laha.
Halkaa marka ay marayso, Ilaahay waa qufuururaxiim, Ilaahay waa caadil. Wuxuu kuu keenayaa mid kaa dhashay oo madaxa kaa cadaaba oo ku aadan hadli karin, oo biyaha, nalka, maxaa yidhaahda, cunta, in si walba sumcadaadii iyo sharaftaadii dhulka u dhacay, because waxa weeyaan caadil baynan ahayn, innaga cadaaladii ka tagnay. Sidaa awgeed waxay nagu dhacayaa xagga samada ayaa waxaa lagaa soo diraya kii ku xukumi lahaa ee ku bahdili lahaa ee kaa shaqaysan lahaa. Marka afarta lagu yidhi $400. Marka anigu kole nin reer Burcaa baan ahay, waxaan leeyahay reer Hargeysa ha biqlayso ayaa kusoo Hargeyso ha biqlayso kusoo gabagabeynaya.
Jazaaka Allah khayr, aad baad u fahadsantay. Ya waa hagaag. Waxaynu ognahay oo aynu aragnaa oo dee noo sharaxeen. Horta dadku waxa haddii qalbiga laga alxamo oo qalbiga naxaasta laga dhigo masaakiinta oo raashin dhacay deeriya habar halkan la taagan yahay oo dhakhtarkii ay ku barbaranayaanoo nimaan dhakhtar ahayn iska qalanaya qofkii oo xaruur maliidyada goynayo oo ay leeyihiin haddana dowlad baanu nahay halkan la taagan yihiin oo iyagu isdhibayaan oo iyagu ishaystaan oo iyagu aanay waxba isu ogolayn oo sideedda xaafadood ee Hargeysa biyaha kala ilaalinayaan oo afar afar boqol iska siinayaan oo wax allaale wixii mashruucaana Hargeysa la geynayo, gobolladii kalena la banaday. Ma la wada joogayaaba idinla tahay? Nin damiir leh u malayn maayo inuu joogayo. Wacyigelintayda waxay ku socotaa iminka galbeed. Degaan baad leedahay. Marka ugu horreeya aan general guud ka hadla reer Sheekh Saxaaqo, degaankaaga wixii ku dhaafiya waa waxa weeyaan gardarro aan geedna loogu soo gaban. Dowlad ma tiidin, dad ba iska leh, ama ha isku dileen ama ha istaayeen, ilaa iyo qiyaamihii bay wada yaalliin. Faraha kala baxa, Ilaahay haddaa garanaysaa oo guryihiinna ku soo noqda. Habar Jeclana waxaan leeyahay, reer bari baad wax ku wada waa xaabo in lagu shido sidii lagu shidi jiray caadada ahayd. Gidaar baa tahay iyo waxani way soo dhammaanayaan. Inaad gidaar noqotaan oo aad been iyo brobaganda ku noolaataan, degaankiinuna sidaa u baaba'o yaa ayaa doorateen oo ay khiyaali ku noolaataan. Waad aragtaan waxa socda, degaanadiinna ka qayb gala. Meeshan waxba ma yaalliin Hargeysa la yidhaahdo, wax inoo yaalla waayo joogitaan baaba idinka baahanta. Inaad joogitaan yaa laydinka doonayaa, joogitaan baa Hargeysa idinka baahanta, iminkaba ogaada. Laakiinse wixii isku qasbayow aday ku taalla. Ciisana Itoobiya iyo Jabuuti iyo meel kastuu yaallay wuska habar wacda. Dadkaa ka layseen dee waad arki doontaan maalin dhow waxaa idinkoo wax af kale ku hadlaya yaana idin arkay. Waa bilowdeen, waa bilowdeen, afarta kooneba dab baa iska gelisay. Bal xaggaad u kici, xaggee la qaban? Yaa xaggee la qabanayaa? No, waa hagaag. Markaa Soomaali, Soomaali wobsun iyo waabay Soomaali, Soomaali waxaan idinka ilaawo. Imika waan yaro kaca shaah iyo waxbaan issoosho, been idiin sheegi maayo. Meelaan wax ka qaadanayay ayaa oday weyn oo cad ayaa yidhi, malqacdahan watay muuska xaggee yaalliin? Markaasaan ku yidhi halkan. Wuxuu igu yidhi, been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, waad mahadsan tahay. Af Soomaali waa imikadan waa 5 minute waanigii idinka kacay. Markaasuu yidhi, sidaan ku ogaaday, sidaan ku bartay makuu sheegaa buu yidhi. 1988, 1989, 1990 ayaa waxaan joogay Soomaaliya. Meel kalena iimuu tirin, xeebuhu ii tiri. Marka, Baraawe, Boosaaso, Berbere Waa naxa yaa bal cajaa'ibkaa eega. Waan yaabay, been idiin sheegi maayo. Marka iyo Baraawe iyo Boosaasiyo Berbera waa 1998, 1988, 1989, 9 intaasaan joogay buuri sagaash. Markaa maan odhan maxaad ka qabanaysay, waan iska soo dhaafay wada, waxaan islahaa intaas ka baxaa ninkii meesha. Waa hagaag, taasina ilmaadareeyaan waa taa. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa saaka, aan ku soo gabagabaynayaa tii aan doonayey ayaa dhacday, in Isaaq doonaya Ciise oo ina Cumar Geelle. Bal hadda Soomaaliyeega ina Cumar Geelle iyabaa la kala garan laaye iyo Ciise, Ciro iyo Isaaq baa la kala garan laaye. Waxaa kaarka laleeyahay aan qadayna $20-ka keen ee jeelasha Hargeysa iyo Burco iyo Madheere iyo ka baxa wada Isaaq. Markaad u aanayso Ciro waa lagu ceeboobaya. Deni oo Puntland baabi'iyey oo rogay inaynu reer ku cayno waa laga wanaagsanya. Reer waliba wuxuu leeyahay sheikh iyo shariif iyo karaamo iyo Soomaali iyo nooc walba uu leeyahay. Qaar bay leeyihiin caadifad meel walba. Ninkaa masaajidka la galay cagaf cagafyada cidduu gelinaya waa garanaysanaa uu yahay dabada way. Marka inaynu shiksi reer ku shaambadayno, nin gabood inaynu reer ku baabi'ino, dee waa laga wanaagsan yahay. Laakiinse waxaynu eegaynaa bal halka ay mariyaan, halka ay la martay Isaaq baan eegaya. Meel kasta waa laga fadhiyaa. Ya ashkatootaya iyo Yuhuudda waandacootaaba ya waa bilowdeen, waa laydinku bilaabayaa. Been baa Ilaahay iyo aadmigiisii aa ka dhergiseen, idinka isbaabi'iyey. Konteenarka waa laydinka soo saaraya, iftiinkaa laydin soo saaraya iyo bini'aadminimada.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Markaa sidaasaan kusoo gabagabayaysaa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum.
Incoming call.